Dagaalkoo socdaa maamulka lagu dhawaaqay 6dii February 23gii. Dagaal baynu ku jiray, kama wada hadlin, kama tashan. Still waxaa moodaa in dadku aaminsan yihiin inaynu isku dhex jiro. Marka inta laysu yimaado in la kala gurto oo dee aynu kala guranno maaragtay wixii iskaga keen dhex jira, wax kastaba ha ahaadeen, inkastoo wax badan ba aanay harinba. Anigu waxaan u arkaa wanaag in lasoo dhaweeyaan u arkay in gacmo furan weliba lagu soo dhaweeyo oo aynu jaar noqono. Marka dee arrintaa maxaa waryaano maxaad ka leedahay?
Intuusa ogaariyaan qaadan saddex waxaa ku wada hadasheen harti waqooyiye, ma isku darsanaa reer Puntlandkeena?
Ya.
Saddex harti waqooyiya ku hadasheen intaada gooryaano qaadan, ma isku darsanaa? Ana reer Puntland baa.
Isku darso, isku darso.
Reer Puntland baa tahay miya?
Ah.
Ma kuwa xildhibaanada le baa tahay mise kuwa bilaa xildhibaanada?
Waa bilaa xildhibaanka.
War wiil inaa ka gal wiil Maxamuud Salawaan ahaye, ma maqashaa? Ma isku darsanaa?
Kuwa kursiga wareegaa nebcay, kuwaasaa nebcay.
Maasanta, majeerte waa majeerteene, aad iyo aad. Inaa yar horta waxaan dhihi lahaa nin horta ii sheeg meeshan doodan laga hadlay haddaan wax yar ku ruqaansado, inaa yarow Puntland meesha la yidhaahdo horta waayo aragnimo iyo mataqaanaa weliba idinka Puntlandti qabiil baa u bedesheen, dhanka qabiilka haddaa u bedeshaanba. Annagu majeerte haddaan nahay, macnaha waayo aragnimadii iyo wanaaggii aan mataqaanaa reer Khaatumo iyo mataqaanaa nimanka reer Maakhira ii sheeg Warsageliya aa idinku wadnay oo mataqaanaa aan ii sheeg caqliga saliimka waxaan kugu sheegaynay, haddaad qalad u qaadateen dee Deni hadalkiisii wuxuu ahaa hadal mataqaanaa quus taagan oo ah dee wax kasta inaad dhagaha ka furaysteen, maadaama wax kasta dhagaha ka furaysteen dee waayahaye hadalkiisa wuuba caddeeyaba, xitaa inay kama sugayo aan soo wada fariisanno aan si fiican wada hadalnay. Wuxuu idiin raaciyey haddaad tashateen war idinkuna tashtana dhaatalow. Dee hadalka ninka sida qaldan u turjumaya oo wax qaldan u arka, dee waxaan u aragnaa dad mataqaanaa markii horeba aana lugo badan aana ku taagnaynoo rabay inaa labada geesba mataqaanaa wax ka dhuuqaan. Ino annagu runtaa idiin sheegaynaa, horta jiljileec iyo waxaas maanta laga bilaabo ma jiraan. Khaatumaa lena dhaha soo maaha Dhulbahantow, haa. Maamul baatiin soo maaha, haa. Hadalkaygii iyo wanaagaygii iyo waxa fiican idiin sheegayna iyo siyaasaddii wanaagsaneyd waa nala fahmayna soo maaha? Dee waxaynu la dhaqmaynaa sidaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo aan uga dhaqanno maamulada kale ee Soomaaliyeed oo mataqaanaa Soomaaliya ka tirsane. Dee ilmaa yareera kusoo dhowaada, waa tashateen, waa ujeednaa, waa naga karboodeen. Ii sheeg niman aan dagaal kula jirno siyaasadeed oo mataqaanaa naga dhexayso, ii sheeg hadda weliba doorashadii ay soo dhowdaayey baad mataqaanaa ii sheeg baad calanka u raxaysaan oo ujeednaa oo leedihiin doorasho qof iyo coda qasab waa la qabanayaa. Niman aan quus soo taagnay oo mataqaanaa meelkaa ka soo xirnay baa waddo u furaysaan, annagiina mataqaanaa dhagaan naga furaysa maaha. Aniga marka maxaa ii diidaya? Male maqlaa dadka gudiga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga marka haddaan reer Puntland nahay, maxaa noo diidaya inaan sidaad Muqdisho iyo Xamse ugu xirateen aan nimanka reer Somaliland oo mataqaanaa Soomaaliyeed aan annaguna ha inaa reer galdamay way ka hadleen adeer dhaayeen maxaa ina ka dhexeeya, ma xiriir baa leediin bay dhaheen mogta.
Nagada Somaliland nagada waday
Marka waxaana waa siyaasad xumo idinkaa bilaabaye, dee annaguna siyaasad xumo waa bilaabaynaa. Meeshan wax asxaan la yidhaahdo inaa yaro ma jiraan. Idinkaa asxaan ka shaqayn waayo soo maaha? Oo intaa waxayna ka laanahay war caqligeena isticmaala. Nimanka hadda Somalilandna Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo mataqaanaa kulli isku soo wadar Isaaq oo dhan waa hal mid weeye, waa unity, hal wax bay unity ku yihiin oo la yidhaahdo Somaliland waa hal maamul way is aaminsan yihiin. Waxay ogyihiin the unity haddaysan jirin in meeshan ay dhibaata ka imaanayso. Daliil waxa u ah sida maanta ay Ceeragaawo idinkaga soo ceersadeen harti waqooyiyo. Fiiri, ayagoo isdagaalsan bay intaas la socdaan. Habar Yoonis tusaale ka soo qaad, intee sano bay Isaaq isugu tageen oo bannaanka taagnaayeen? Weligeen ma ka maqasheen Somaliland baa ka go'eenaa? Maya. Maxay aaminsan yihiin? Hadday mid leeyihiin walaalahood inaysan waxba ka allaabeen, berri ka maalina maamulka ay mar uun imaanayaan, wayna ka dhabeeyeen. Okay, idinku maamul baa rabnaa keliga inaan noqono annagoo Dhulbaanta ee mataqaanaa waana isku filanaa baa dhaheen soo maaha? Hadda waa yahay marka isku filnaada waa tashateene, deena annaguna waa tashanaynaa si toosa. Haddaan xildhibaano ka doonto Isaaq iyo haddaan ka doonto Hawiye iyo haddaan ka doonto Dir, dee wax ayna ka galay oo ayna ka shaqa aynaga jira ma laha. See ii dhigi karta aniga macnaha maxaa Isaaq ka rabtaa? Isaaq baa sheegaysaaye war Hargeysa ka dhex qadaynaya haddaan rabo. Waa dad Soomaaliyeed oo meesha wax kasta naga dhexeyn kara, sababtoo ah.
Adigu dantaadaa fiirsatay, aniguna danteeda aa fiirsado. Marka calaa kulli xaal waxaa kusoo gabagabeynayaa, warnimayo geedkaa gaadhaan mara ka soo goosta, annaguna geedkaa gaarnaa mara ka soo goosanaynaa. Sababta wanaag idinkaa dida soo ma ahaa? Ku socda salka xeerada gaara, annaguna salka xeerada. Laakiin annagu waxaa ognahay oo meel noogu qoran oo ka warqabnaa oo daliila, haddii aan ina ka tashanno in waxyaalo badan inaga qaldami doonaan, waana ku soo dhowaanaysaan adhowna qaylana waga baxa.
Warhedhe, dhegeysta, nimankan labada ninoo Majeerteen si caqli ah waxuu weydiiyaa.
Maya, sug sug, weli laba wajiilow inaadeer barya culusay, adiguna ma qaadan laba wajiile ha isku darsateen, ha ku soco laba wajiilow ku darsada reerka.
Baryo culus, baryo culus iyo waxaa hadalxumada jooji dee. Aqaliga ka hadal, qof weyn baa tahay. Baryo culus maxay tahay? Maciyaal baa
Meega waa ka baxday, anaa laysoo hordhigay baradho kuleysaa meega.
Ku soco walaal.
Mahadsan tahay.
Annagu baradho kulul baad nagu sheegtaane.
Annaga magacyada ma isticmaale, odayaal baa saaran meeshe. Baryo culus iyo waxaa
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Laakiin Xasan Sheekh ma hayn karayaa baa taalla meesha.
Isagaa ugu horlaqay.
Ku soco, ku soco, laba wajiilow ku soco walaale.
Nimayahow, reer Khaatumow, annagu maamulkiina kama soo horjeedno. Inaad horumar gaartaan waa rabnaa, inaad dowlad noqotaan waa rabnaa, laakiin waxa ay idinku samayseen annaga ha samaynina, hana dhihinina. Oo waxay tahay maadaama aad dowladda federaalka xiriir la yeelateen baalkii, annaguna de meeshaan rabnaanu xiriir la yeelanaynaa oo aadaynaa oo danteenna ka aragno, walow anigu aanba ka soo horjeedoba shakhsi ahaan markaan iska hadlo, Deni inuu xamaraado oo madaxweyne raadsado aan anaga wax dana noogu jirin, aan walow aan ka soo horjeedo taas oo aanan rabin maar wiil dambeeto oo Puntland u dhashay inuu ku dhinto koonfur. Taasaan ka soo horjeedo oo dibudhac iyo habsaan iyo jab nooga imaanayo oo from scratch kasoo bilaabayno, sidii hadda nagu dhacday oo kaleeto waqtigii Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf oo aade Xamar, wixii nagaaro kaleeto, dhulkayagiiba baaba noqdo oo anagii duulaan nagu soo noqdo oo nala qabsado. So anigu waa kasoo horjeedaa taas absolutely. Laakiin waxay idinku samayseen oo ah dee Xasan Sheikh oo daaqadu ka baxala oo Jubbaland iska soo xirtay, Puntland iska soo xirtay, walow turubka marka la baandhaynayo oo mafaqantay dee karaawaha ee dheemanka lasoo qaadaa, idinku siyaasadiina ka dhex aragteen waxun maa haddaa ka dhex aragteen. Annaguna dee meeshaanu ka dhex aragno baanu aadaynaa. Dee waxbana isuguma keen jiraanba hadda. Deni anigu waaba ku khaldanaa markuu leeyahay waxbaa isugu keen jira markuu leeyahay. Dadkan matalaada oo joogana dee nimankaa u bixiseen Hindida madmadowna, sidii ninkii la oran jiray muxuu ahaa Nuux Taani, inaan dhahno niman yahow raashinka lacag baa loo soo raadsataan iyo guryo filooyine hortayna dhaafa. Intaasaa nugu waxaa soo hartay Maakhir State baa soo hartay. Maakhir State iyagu bahashoodu waa xisaabtooda waa lagu daahayaa, aad baan isku dhex jirnaa. Deegaano badan baa, dad badan baa ka degan bari, deegaanay ku leeyihiin Puntland baan wada soray. Ceergaabadana hadal haysaana dee Dhulbahantana kama maqna, Warsangelina kama maqna. Aniga kula hadlaya xataa Ceergaabay ka maqan tahay shakhsi ahaan, ma fahanti? In la qabsadona dee idinka hal reer baa keenay, bahala idinka tashan baa aadeen caqligay oo dadka kala tashan baa soo berenberiseen oo yacni soo tuurtuurteen, dabadeedna firaqaa soo jeediseen. Taasna khalad bay ahayd oo dadkoo dhan loo wada jeedo oo laydha de oo hadda in gadaal loogu noqdo aanay fiicnayn. Marka maxaaba la kala gurtaaba de idinkii Ceergaabadii baanba hadda ilaa hadda laysku fahmin, Khaatumana gogol kama dhiginba, maxayba Puntland kala googoostaane. Dolaalo dheeraa baan maqli jiray. Inagu idinku aan dadkii deriska idinla ahaa oo dhulku idinka dhexeeyey, special beeshan weyn oo sharafta leh ee Warsangeli baad Xamar la xirateen, ma fahanti? Marka horeeto in tan hoose la xaliya bay ahayd. Marka Arrintan waxay u baahan tahay
Iisoo kufi walaal, iisoo kufi.
Waa murugsan tahay ee arrintan.
Haa, Iisoo kufi walaal, iisoo kufi.
Ma fahanti? Marka waa kuusoo kufinayaa, qaado, anugu ma jecli inaan ku dheeraado.
Haa, sug, iskiin wada raaciye. Ay, aan iskiin wada raaciye. Caawa waxa weeye calaacalkiina baraf baa igu maraye. Koob shaah soo karsaday.
Alma jire. Reer annagu ma calaacalee.
Haa, ku soco. Beeldaaja tahay soo maa beeldaaje?
Aad iyo aad.
Haa, beeldaaje ku soco.
Reer annagu ma calaacallo.
Si fiican
Mideeda kale
way kululeynaysaa, anaa fahansan wixii tugtug.
Maryahan, mideeda kale, qolyahan Puntland, dhalinyaradan hadda iga dambeysay, ilmaad reer, wax Somaliland la yidhaahdo muxuu yahay benefitka inoo ku jiraa innaga? Ma isweydiiseen? Miyaynu isnaqaan? Majaar baynu nahay. Anagu wixii benefit ugu jiraan raacaa. Hawiyaha waxaaba ina ka dhexeeya, waxbaynu isku haysanaa dastuur iyo calanka buluugga iyo, laakiin nin kule waaba ka go'ay. Taa horta yaan garta laydinkaga helin. Haddaanu raacno Somaliland, Somaliland hubka dhigis baa ku samaysay, waad qaawisay. Maanta adiga iyo Dhulbaanta aday ku neceb yihiin. Taa reer Puntlandkaan leeyahay. Waxyaalaha aan reer Puntlandkan aan ka dhashay aan isku jiiraa waa dhinaca Somaliland. Calanka buluugga baa naga dhexeeya annaga iyo nimanka Hawiyaha la yidhaahdo. Waxbaan isku haynaa sharciya, dastuur ay qalabaagadiyeen oo aniga aan lay marsiin karin mustaqbalka ubadkayga. Laakiin Somaliland maxaa naga dhexeeya? Maxaaba naga dhexayn karaba? Mideeda kale, cuqdadu ma ka baxdaa? Kama baxdo dee. 98 maxay ahayd, 88kii lafihii habay weli sitaan iyo lafihii 23gii dhacay. Marka horta iska ilaawo dhallinyaradeenna yareer reer Puntland, Somaliland tanaasanka naga gelinaysaan. Markaan u soo noqdo qolyahan reer SSC, ilmaada reyaalo, madaxweyne waa hadlay, hadal xadiisuu ku hadlay: war eenu wada tashanno ama aan kala tashanno. De hadalkaasi hadal fiican buu ah, meelaa ka marteena ma jirto. Waa wixii mayga laygu qaadan jirayba. Reer Puntlandow, maxaa noo daba joogtaan? Waan kala guranaynaa. Waaryahan bay oran jiray, oo waxay oran jiray dagaalka gala, oo waxay oran jiray dhallinyaradoo dhan, oran jiray dhallinyaradoo dhan. Talow muxuu ugu dhegan yahay? Muxuu ka rabaa? Muxuu u hadli waayey? Muxuu annagii baa yaabanayn. Haddiiba Ilaahay ka yeersiiyey, dee ilmaada reyaalo, aayaraan kala guranno, inagoo tola, inagoo laba maamula, inagoo derisa, inagoo wax walba ah, inagoo isu helinayna oo wax walba wadaagna. Laakiin laba maamuloo isdhinacayaal ah, meel aad ka martaan arrintaana ma jirto, iyo qof u samayn karaa sabab dee maba jirtoba. Maxaa hadda ku hadlaysaan? Ilay hadalka anigu Ilaahay waa i baray meesha laga maray. Aynu kala guranno, waa intaa rabteen soo maaha idinku? Annagu stiil waxaanu haysanaa saddex gobol iyo dheeraad weliba. Xataa Maakhir hadday naga baxdo, stiil laba gobol iyo baan haysanaa. Xilligii Majeertaya nala odhan jirayba annagaa dhulka xukunay. Hawiyahan iyo waxaa ukaade waa hadlaynaa. Waxaan koonfur oo dhan innagaa xukumi jiray. Allaba watiyo lax qalatay oo hadda dekedo iyo airbooro caalamiya iyo dhaqaale iyo adduun iyo saaxiibo adduunka dibadaha iyo samaystay. Marka annagu hanoo baqinina, idinku isdibira, ama Xamar raaca, ama Hawiye calamada isu sida, ama Raxan Weyn la xirta, ama Maraykan iyo Ruush keensada. Manaa gambaaba yirahdeen Itoobiyaanku, maxaa naga galay? Ilmaada rayaalow, anigu aad baan u soo dhaweynayaa inaanu kala guranno, laba maamul noqonno, eenan mayg isu qaadan dambe, eenu kala ammaan hello. Arli waaqoodi hala qarafsado. Reer Khaatumow, maxaa meesha yaal oo kale? De wax kaloo meesha yaal caqliga ka xore wey. Waa intii aynu isku haysanay, mayg joogto ah, maagis joogto ah, habla ismaagaya, rag ismaagaya. Galmudug hadda afkaa isagama yeer, waa kala goonay. Baraxley bay ka bilaabmaan ilaa iyo Matabaan miyay ahayd mise Gurceel bay ahayd? Xaggaana ilaa Xeridheeray joogaan. Laba maamul oo derisoo waxaanu nahay walaalaayo, Gaalkacyana wadaaga. Inagu magaalo keliya aynu wadaagnaa ma jirto, waxba iskagama keen jireen. Banaanka aynu kala maro. Calaacal hadday tahayna idinka calaacalka sheegaya, annagu ma calaacallo. Maxaan ku calaacallaa? Maxaa anagu hadda, bal annaga hadda haddaad naga baxdaan, maxaa noo dhimaysaan? Maxaa naga go'aya? Maxaa ma hoos baan u dhaceynaa?
Maxaa awalna tari jirteen? Cashuur nagama soo geli jirin oo calaf nagama soo geli jirin oo waxaan cay iyo maaragtay iyo maagis iyo maaragtay waxbaa naga maqan iyo xaggay ka dhacday iyo waxaan ahayn. Ilma adeerayaal oo awalba waynu kala noolaan jiray, aan kala noolaano. Maamulkiina faatixadaan idin marayna aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad. Sii daaya hadalka.
Hahe ya.
Waa hagaag, waan ku socdaa caqliye.
Haa, ku soco, ku soco.